Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raasraa oo xilligan si toos idinka imaanaya telefishin qaranka Soomaaliya stuudiyaha Muqdisho. Waxaa barnaamijka xilligan idinla socodsiinaya anigu ahaa Cabdinaasir. Waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijka daqiiqadaha uu socdo. Argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ayaa saakay xilli barqa ah waxay weerar kusoo qaadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan dad shacab ah oo doonaya ama wax ka dhisayay xarunta tiyaatarka qaranka ee Muqdisho, kuwa oo barnaamijka ololaha isxilqaan wax ka waday. Haddaba qorshahaas uma suuragelin, ha yeeshee waxay laamiga bartankiisa ku qarxiyeen gaarigii wadeen, waxaana ku nafaayay dad shacab iyo askar ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya iyo wariye ka tirsan telefishinka qaranka, waa telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho oo lagu magacaabo Cawiil Axmed Absuug oo lagu ku magac dheeraa Cawiil Daahir Salaad. Hadda waxaa barnaamijka ku eegi doonaa taariikh nololeedka Cawiil Daahir Salaad, iyo waxaan sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan Cawil Daahir Salaad oo rucdaa saxaafada oo Muqdisho ku geeriyooday, taariikhdiisi oo sidoo kale inoogu warbixi doono wariye la soo shaqeeyey muddo ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo ambasador hore usoo noqday. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb geli doona oo stuudiya la fadhiyo abwaan Maran Maxamed Jimcaale Maran Jeceel oo magac dheer, iyo sidoo kale Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Labadiina kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya iyo stuudiyaha Muqdisho.
Waa ku dhownahay.
Barnaamijka ayaan soo gudagalaynaa. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay laba qarax oo xoog lahaa, oo midna uu ka dhacay xarunta maktabadda qaranka irideeda, midna uu ka dhacay meesha lagu magacaabo Daljirka Daahsoon. Xoogaa u heleen markuu qarax dhacay meeshaa joogteen, iyo sidoo kale qaraxa sida uu nafsiin idin sahmiyey. Waxaan ku bilaabaya Jawaahir.
Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxay ahayd geeri aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa qarax runtii maalinba maalinta ka dambeysa way ka xanuun badan tahay. Waxaad moodaa marka in indhaha laga ridaayo Soomaaliya iyo jiritaankeeda, waxayna ila muuqanaysaa inuu ahaa qarax ay geysteen raxanlaawayaasha caadaystay inay dhiigga na banaystaan, ayagoo maaragtay nagu midab ah, ayagoo aan isleeyahay meel fog kama soo duulin. Dabcanna waxaan isleeyahay ma ku guuleysan doonaan rajada ayagu ay raadinayaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaan la qabnaa aniga iyo walaashay Maran Jacayl xilligan aan u nimid istuudiyaha inaan ummadda Soomaaliyeed aan la qaadano geerida xanuunka badan, dadkii badnaa ee nooga dhintay halkan ummadda Soomaaliyeed intii Ilaahay ugu talagalay inaan dhahno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa fal argagixiso ay ugu talagaleen mar walba oo horumar la sameeyo, mar walba oo Soomaaliya ay qurux iyo wax lagu farxa ay ku naaloodaanba, waxay isku dayayaan inay nahan jabiyaan. Laakiin Ilaahay ha u naxariistay walaalkeen Cawil Daahir Salaad, 40kii daqiiqadood ee dardaaranka dadka Soomaaliyeed uga tegaa waxay ka mid ahayd: Soomaaliya waxay u baahan tahay qof walba oo naf ku jirto oo wadani ah oo wanaagsan in dadka iyo dowladdaba ay u heliyaan. Marka waxay ahayd geeri xanuun badan, waxaa ku dhintay dad, qof walbana wuu dhimanayaa, kuwo badan oo meesha maraya badbaaday. Waxaan arkaya wiil yar oo dhalinyaro ah oo soo qoray: "Waxaan ka badbaaday qaraxii tiyaatarka, haddana kii kale ku dhintay." Marka meel naloo soo jiro ma naqaano. Waxaan rabnaa inaan wada qaadano midda ah: waa maxay sababta naloo qarxiyey? Maxaan ka baranaynaa? Maxay tahay ujeedadan? Waa maxay qaraxyadan isdaba yaalla iyo maxaa sababayo in dadka Soomaaliyeed waxgaradka ay isweydiiyaan? Waa maxay ujeedada aan u degi la'nahay? Waa maxay sababta maalin walba murugada caawo keliya? Qiyaas intee guri oo caawo xala farxad iyo qoys iyo aabbe iyo hooyo iyo ubadkeedii wada joogay haddana caawo kala maqan. Adduunyadana waa faarujinaynaa geerida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Geeri ka xanuun badan ummadda muslimiinta ma soo marayso. Waxay ahayd geeri aada anaga noogu maaragtay weliba aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan marka aan isleeyahay khaasatan intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin wariyaha weyne walaalkeena Cawil Daahir Salaad wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa nabadoon, wuxuu ahaa mid isku xiraayay bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa magaalada. Mar walbana wuxuu jeclaa in ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu soo laabato, in la yagleelo dowladnimo, in aan ku naaloono. Marka aniga iyo walaashay Mareen Jacayl iyo in badan oo inaga maqanba waxaan ahayn dadka isugu dhow. Waxayna ila tahay qofka markuu geeriyoodo, xaaska, hooyada dhashay, caruurtiisii, asxaabtii, dariskii, dal iyo dibadba meel walba ay joogaan xanuunkaan la qabnaa. Haddana waxaad moodaa qof walba qofka kale waxaad isleedahay aduu kuu dhowaa. Mare waxay leedahay anuu ii dhowaa, anigu waxaan leeyahay waa ii dhowaa, sababtoo ah wuxuu ahaa midna wada deequu ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan la qaadano hadafkii Cawil uu lahaa.
Waxay ahayd inaana hanjabinin. Marka mar walba oo anagu aan isdhahno alla ilahay meeshan weli waxbaa u dhiman, haddana wuxuu ahaa midka la dhiirigeliyuu ahaa. Dhiirigelintiisaan caawa halkaan u nimid inaan wada qaadano oo aan dhahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cawil wuu dhintay. Waxa aan rabnana waxay tahay wixii Cawil rabay inaan halkaan kasii wadno, cadowgan aan u sheegno wax walba oo ay nagu sameeyaan ma ku hanjabi doono. Ummadda Soomaaliyeedna kama baaqsan doonto inaan jiritaankeena iyo dadnimadeena difaacano.
Maadsantahay Jawhar baa ku salaam doonaa. Maran Jecel, soo dhawaa. Waxaa ka mid tahay dadka qurbaha in badan ku noolaa, dalka dib ugu salaabtay si dadka Soomaaliyeed ugu hoobiyaan dareenka iyo xanuunkii farxaddan la qaybsato. Cawil qurbahaas kula nooladeen dalka Ingiriiska. Cawil taariikh inkaa ka taqeenay, sidaas u taqeenay Cawil?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waa u tacsiinaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaan maanta ku nafweysay. Kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay idinka bogsiiyo nabarka cadowgoodii la dhacay. Markaan usoo noqdo Cawil Daahir Salaad, Cawil Axmed Absuge, ma soo koobi kara taariikhdiisa iyo xaaladiisa. Wuxuu ahaa ninkii dalka nagu soo celiyey. Wuxuu ahaa ninka mar walbaba wadaniyadnimada iyo dadka ku dhiirin gelin jira in dowladnimo waxaan ahayn ee looga bixi karo dhibaatada in aanay jirin. Wuxuu ahaa nin geesiya ee ku soo dhiirada shaqada markuu xagga joogo, markuu inta joogo kala jeclaa, markuu taga xaggana London intuu dadka shariya dhihi jiray: war waxaan qabta, war waxaan sameeya, war waxaan sameeya, war waxaan sameeya, war dalka ku noqdo, war dalka Soomaaliya waxay u baahantaa maanta idinka idin baahantuu ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaasiyo. Waa uga tacsiinaa hooyadiis Xadiyo Salaad Qaarey iyo xaasaskiisii. Waxaa kaloo uga tacsiinaa saaxiibadiis qaali ahaa oo annaga naftirkeena labadeennan aan ka mid nahay, oo ka mid yahay maxeeto Mustaf Dhuxulow, oo ka mid yahay Cabdulaahi Xirsi, uu ka mid yahay Cabdisharciyaar Jecel, uu ka mid yahay Owliyo.
Xirsi,
Ma soo koobi karo. Cawil wuxuu ahaa nin aan qabiil ku shaqaysan. Wuxuu ahaa nin Soomaalida wada jecel yihiin. Wuxuu ahaa nin aan dadka baahida uga tegin. Wuxuu ahaa nin nabadoona oo aan dadka murugta uga tegin. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ay ka go-an tahay ee kor iyo hoos ka shaqeeya qoyska dhexdiisa wixii dhib ka haysto, kana shaqeeya waxa kor maaragta ka haysto, dadkana gacal dhow u ah. Waxaan mar kale mar kale leenahay intii dhimatoodna Allah u naxariisto. Cawil Daahir Salaad waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdaws acla inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan leenahay agoonta uu ka tegayna Ilaahay maxay ato. Alxamdulilah, waxaa la dhiman jiray oo iyadoo aanan jirin dowlad kafaalo qaadayso, iyadoo aanan jirin dadka wax soo dhaweeyo, iyadoo aanan jirin isbitaallo dad la geeyo, iyadoo qof walba markay wax ku dhacaan isku tashanaysa. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa dowlad dadka dhintay caruurtooda og, dowlad kan dhaawac og, dowlad kii si qaadayso. Waa Ilaahay mahadis. Maalinba maalin bay ka darneed ee cadowga uu dadka ummadda Soomaaliyeed la gaadayay ee la gaadayay maaragta nabar iyo naxdin iyo borobaleen iyo dhib uu la gaadayo. Waxaan marka Ilaahay uga rajaynaynaa caawo dhaawacyadana Allah bogsiiyo, Ilaahayna Cawil Daahir Salaad naxariistiisa jannaha ku waraabiyo. Gabdho badan oo reer London ah oo nala soo hadlay oo khadka mar walba noogu jiro oo maanta aan isla oynay oo u tacsiyeynaya xaasaskiisii iyagana noo soo damiintay anigii walaashay guddoomiyaha oo yidhaahdeen naga gaarsiiya tacsi dhammaan familkiisa iyo hooyadiis oo ay ka mid yihiin Faadimo Shardi, Saciide Axmed Weyne, Shukri, Aamine Carkow, Maryan Gaduudo, Qadro Dhagaweyne, Maryan Gowle, Khadiijo Gacaney, Ayseynab, Ruqiyo Yalaxow, Zahro Quuri, Asli Muuse, Khadiijo Cadey. Dhammaantood waxay leeyihiin tacsi tiiraanyala. Gabdhahaas waa reer London. Wuxuu ahaa walaalkood, saaxiibkood ah, sida guddoomiyaha u sheegtay nin noo dhow buu ahaa. Marka Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u dhowaado, malaa'igtiisu u dhowaado oo Jannatul Firdowsa Ilaahay walaalkan uu ka waraabiyo.
Amiin. Waa tahay gudoomiye, soo dhawaaw. Qaraxyadan ma aha kuwa kuwa nuuc cusub oo qaraxya lamid ayaa hore soo dhacay, kuwa maanta waa kuwa hore lamid ahaayeen. Maxaa laga baran karaa waxyaabahan dhacaya?
Wallaahi dabcan waxay la tahay wax badan aan soo joogna. Qarxi Shaamo markuu dhacay Mar dambaad naxaysaan kuma xisaabtamayn. Inta qarax oo magaaladan dhacday ee aan wada joognay oo Hargeysa ama tiyaatarka SYL, Soobe, meelo badan oo aan Naasa Hablood,
Liido.
Liido, maxaan ku dhahaa haddana maaragtay Hargeysa amaha, waxaan is leeyahay maxkamadda midba mid ka daran.
Halkaaysaama.
Laakiin waxyaabaha aniga aadka ila yaaban oon aada ula yaabanaa waxay tahay, maxay tahay wax nagu socda, xaggeena laga haystaa, in la isweydiiyo. Weli ma arkin dadka magaaladan ku nool 3da milyan ku dhow saakay marka qaraxa uu dhacay dareen ahaan, haddana kii labaad dhacay. Waxaan u malaynayay dadka magaalada jooga inay guryaha kasoo wada bixi doonaan, waayo meel ciidankii, shacabkii, dadkii aan la kala reebaynin, maalin walba gumaadaan ku jirno. Waxay iila muuqataa marka haddana qaraxan xagguu ka yimid? Dadkii ku soo baxay ee wasaaradda ganacsiga ka yimid ee dhisayay dalkaaga isxilqaan ku dhiso, haddana waddada qof walba oo maraayo uu dhimanayo, dadkuna ay dad Soomaaliyeed wada yihiin oo qofka cabaysan iyo kan wanaagga wada aan la kala garanaynin. Aan isleeyahay meel fog kama imaanin, baarshuud kuma soo deganin, ma ahayn gantaalna lagu dhuftay, wuxuu ahaa gaari wada Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed uu wado. Waxaa isweydiin mudan marka, ma qof walba iyo guri walba ayaa waxaan sugaynaa in askari Soomaaliyeed la hor istaajiyo oo qofkaas adigoo ganacsanayo uu ku ilaaliyo, adigoo hurdo uu ku ilaaliyo, adigoo soo jeeda ku ilaaliyo, adigoo fadhiyo ku ilaaliyo, adigoo iskoolka aadayo? Suurtagal ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay marka cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, ummadda Soomaaliyeed, bal inaan isweydiino waa maxay sababta dadka ku dhaqan caasimadda ay u kicilaayeen mar walba oo wax dhacaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun marka aan dhahna kadib geeridan xanuunka badan ee guryihii ku maqan yihiin, ee saakay markii aan maantay Universal aan tegay ee aan arkay maaragtay maamadii Cawil dhashay, habarirtay Xadiye Salad Qaari, waxay ku galabsatay hooyadii sugaysay wiilkeeda inuu aaso. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Ilaahu duugeen usana duugin." Meeqa caruura maanta aabba la-aana? Waa maxay sababta aan guryaha ugu jirno? Maxaan isku weydiin laana gaarigan xagguu ka yimid? Kii labaadaa la dhigay. Waxaa la rabaa marka, ma sidaanan ahaanaynaa oo gacnahan inta saas madaxa u saaranaan isdhiibnaa, mise waxaan wax ka bedelnaan la imaanayna? Marka anu waxaan qabaa shacabka wax ku dhacay ma garanayo, ma la duran yahay, ma waxbaa la cabay, ma maskaxiyana wax naga qaldan yihiin, cuqubo miyaan haysatay? Horta rabbi tooba inay ummadda Soomaaliyeed intaan dhahno guryaha laga soo baxo, qur-aanka markay roobka la waayo waa la roob doonaa, bal inaan intaan soo baxno culummada Soomaaliyeed ma hor kacdo aan dhahno, "Yaa rabbi tooba, Ilaahayow tooba," Ilahay inaan u toobad keenno. Waayo waxa caqliga qaadanaynin gaari biraha gurigayga kusoo daatay oo ilaa iyo meel walba gaaray ee aan isleeyahay qofka ay ku dhacaan ma noolaanayo. Nalooguma talagelin in Soomaaliya ay jirto, nalooguma talagelin inaan noolaano, nalooguma talagelin. Waa dhimanaynaa, Ilaahay wuu noo ballan qaaday qof walba oo nafta ku jirta malaga inuu soo dul istaagi doono. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ma aha waxyaabaha nagu socda wax caqliga waaqac u qaadanayo. Ani waxaan qabaa marka bal inaan calalaqal intaan nafta isgelino aan u istaagno inaan wax iska weydiino garaashada lagu samaynayo, guriga laga kiraynayo, guryaha ay ku hooyanayaan. Waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed saakay kasoo dulkacay inuu intaan galaaftay wiil yar oo iyadoo ay dhashay, haddana aanay ka warqabinin. Marka inay hooyada ubadkeeda barato, annaguna aan isbarano, bulshada Soomaaliyeedna aan ugu baaqno. Aqli maaha, ciidanku waa ka dabatag iyo ka hortag. Ciidamada Soomaaliyeed ee wadada taagan inta jir cadaa isgoysa ciidan laguma xiri karo. Annagaa nala rabaa marka maama inaan anagu u istaagno oo bulshada lagu wacyigeliyo oo dhammaanteen aan wada noqono ciidan. Haddayna suurtagal noqonin guri 3 milyan inta lagu dhisay dabaq la saaray, caqliga lagu dhisaayo Waa inaan ku fikirno amnigiisa inaan keenno. Anu kaasaan qabaa dadka Soomaaliyeed. Magaaladan markaad sayidka istaagto, saas u eegto dhanka Bakaariya, meel walba aad aragtid aaday u qurux badan tahay. Mararka qaarkood markaad aragtid Liido, dhan walbaba ka fiiri, magaaladu way kobcday, magaaladu way isbedeshay, dhaqaalihii wuu socdaa, magaaladu meel la marmale, airportka dad badanaa kasoo deganayo, haddana waxbaa naga siiya. Anu waxaan qabaa marka Ilahay inaan u laabano, yaa Rabbi toobaan dhahno, guriga guriga ku dhegan inta lagu garaaco, qalbiyada kala xiran, albaabada kala xiran, inaan intaan hoodi hoodi dhahno, aan iscafinay, dadku isu soo baxaan. Waayo aqliga ma soconaayo. Dadku bannaankay fadhiisan jireen, geedka hoostiisaa la fadhiisan jiray, waalidiinta iyo hooyooyinkaa ku qaxwaysan jiray, maxaa lagu baryaa laysdhihi jiray. Hadda qof walba asoo cararayo soo baxaya, asoo cararayo gurigu gelaya, qofuu ka naxaya ma jirto. Waxaan goynay sharciga Islaamka oo ah inaan dariskeenaba ka warqabinba. Marka dhagarqabihiyo guriga noo jiifo ayaa suurtagal inaynaba dadka ka warqabinba. Anu marka waxaan qabaa walaalkeen Cawil Daahir iyo inta la dhimatay way nagu wada wen yihiin. Waxaa naga dhintay dad badan oo aada u qiimo badan. Maalin walbana sidan inaan sii ahaan aqliga ma qaadanayo. Waxaan rabaa marka inaan u tacsiyeeyo sida ay walaashay sheegta Maryan Jacayl, eeladii iyo asxaabtii. Gaar ahaan annaga waxaan ahay reer London, waqti badana Cawil wada joognay. Waxaan ahaa anigu dadka magaaladan kusoo dhaweeyey Cawil markuu imaanayay, aad u barashar garaynayay in Universal laga furo magaalada Muqdisho markii laga dalka kumeel gaarka aan ku jirnay, shabaabkiina laga bixiyey. Waxaan rabaa injineerkii Axmedey Abubakar Xamduun iyo Cabdalla iyo asxaab badan iyo Cagmadhiga ay kamid yihiin iyo Baafe iyo Cabdullaahi Xirsi iyo runtii guddoomiyaheena gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo maxaan ku dhahaa xildhibaankeena Mustaf Dhuxulow, waxay ahaayeen dadka aadka isugu dhow, iyo wasiirka amniga Wasiir Ducaale. Asxaab ayay dadku yihiin, ehelna way yihiin. Haddana Cawil wax badan ayuu raad ayuu nagu reebaya, waayo waxaan ahayn dad community ahaan isugu xiran. Waxaan xasuusanayaa walaalkay Cabdishire iyo Cawil iyo meel walba oo aan wada joogno inaan mar walbo waxa aan ka hadalno waxay ahaan jirta dowladnimada. Marka qaarkood markaan idhahdo Cawilo waan daalay, ma dhowa, waxay ugu dhihi jiray Jawaahir xaggee u noqonaynaa, meel aan aadna male, adaan kugu soo herinaynaa Jawaahir, dadka dhiirigeli oo dalka dib uga noqonay. Waxaan rabnaa marka inaan in badan oo ay xaasaska iyo caruurtiisa ka mid yihiin, oo hadda aan waqti markaan inta soo gelaynay aan la hadlaynay Deeqo, Ilaahay aan u naxariisto aan leenahay, iyo reer London inta jooga, kuwa inta joogana maanta in badan Saare Socdaal iyo Shamso iyo Maryan iyo hooyada iyo ehlada iyo walaaladiiba dhammaantoodba. Waxaan isleeyahay Cawil ma naga dhimanin, Cawil wuu nool yahay. Cawil taariikhda ayuu wuxuu ka gala baaldaab. Cawil wuxuu ahaa oon ku xasuusanaynaa wadani Soomaali ah, jecel Soomaalinimada, aan qabyaalad iyo reer hebel ku shaqaynaynin. Wuxuu ahaa midna kafeeye dhammaanteen, wuxuuna noo ahaa tusaale wanaagsan. Waana midda caawa nagu kaliftay inaan seexano oo aan guryaheena huridno anagoon Cawil taariikhda laba eray oo gasha aan ka dhahno, ummadda Soomaaliyeedna aan uga tacsiyeyno meel walba ay joogaan, bahda Universal TV dunida dacaladeeda meel walba ay ka joogaan waan u tacsiyeynana. Cawil wuxuu ahaa qaran, wuxuu ahaa qof nagu qiimo badan. Waxaan se rabnaa inaan daba dhigano waa maxay, maxay tahay sababtan, maxaan uga jawaabi karnaa arrinkan, maxaan ka qaban karnaa amniga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Aniga waxaana deeqda nabad. Intee caawa asay qaaday, intee gabar maanta aabba la-aan ku dhacday, intee hooyo maanta gablantay, intee maanta beri subax ilmihii aabbayaashooda saakay ay kasoo agtooseen, beri subax waaga markuu beri agoon caawa inoo ah. Waxaan qabnaa marka aniga ila tahay wax walbo haddii laysku dayo ay tahay carqaladaynta dowladda iyo dadka nabadda diidan ee isku dayaya, ma gaari doonaan rajadooda oo ah inaan anagu isma dhiibayno. Waayo waxaan go'aansanay magaalada London 1000 mayl ku dhawaadan ka soo baxnay, waxaan usoo boqolnay in aan gabdhaha magaaladan jooga oo ay maaragtay geesiyaasha oo maaragtay aan isleeyahay waa gabdho aada u qiimo badan oo aan rabo inaan dhahno xanuunkaan la qaybsanayna. Waqti dhow waxaan isla hadlaynay xildhibaan Canab iyo Sahre Maxamed Amiin oo runtii waxyaabahan ka hadlayn waxay maxaan ka qaban karnaa, waxay tahay inaan isu soo baxno, inaan baaq u dirno cidda diidda nabadda, inaan u sheegnay cadowga dhagarqabayaasha ah oo aan dhahno waxba idiinma suurtoobi doonaan haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Mar walbana dowladnimada waan ilaashan doonaa. Waayo walaalkeen Cawil wuxuu ahaa halkudhigiisu uu inooga tegay 40 daqiiqo oo maanta taalla YouTubeyada iyo Facebookyada aad ka heli kartaan ayaa qof walba oo Soomaali ah ugu filan Tusaale ugu filan. Marka waxaan qabnaa inaan dhammaanteen aan qaadano mas-uuliyad wadareed oo ah cidda nabadda noo diida, waayo xaggay ku jiraan, sidee uga hortegi karnaa magaaladan Muqdisho ee caasimadda ah, 17-ka degmo dadka ku dhaqan ee shacabka caasimadda ku noolna inaan u dirna baaq ah: war sidana xal maani, maxaan uga xaajoon karnaa? Waa maxay sababtan magaaladan loo qarxayso? Inaan ayadana aan isweydiino oo aan uga jawaabno wax macno keeni karo ayaana looga baahan yahay. Waxaan wax loo qaadan kara maaha.
Saas tahay. Waan jecel soo dhawow. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waana waxa qofka ama waa meeshan wax kasta oo dhacaya ama wanaag ama samaan ay ka imaan karaan. Hooyada Soomaaliyeed maxaa la gudban? Sideese loo abaabuli karaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka?
Bismillaah. Hooyada Soomaaliyeed waxaa loo abaabuli karaa, waxaan isleeyahay horta way iska abaabulan tahay, laakiin waxbaa haddana si naga oo naga qaldan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino hooyo kasta oo Soomaaliyeed. Hooyo sideedaba waxay ku qurux badan tahay dowladnimo inay ku dhex jirto. Kuma noolaan karto bannaan, kuma noolaan karto colaad. Gurigeeda iyo gogosheeda hooyo waa nabad iyo dowladnimo. Waxaan leeyahay marka aan rabaa saddex walxad inaan warkayga kusoo koobo. Mid inaan haweenka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba u diro. Midna inaan u diro maxay tahay dowladda Soomaaliyeed, ayadana tala ahaan oon isleeyahay waxbaa ku fiican. Midna inaan annaga maaragtaan ku ducaysano Muqdisho. Waxaan leeyahay mugdi iyo colaad iyo meyd iyo rafaad iyo haldoorkoo muf laga dhigo Xamar may mutaysane, maaligow Allahayow naga qaad masiibada. Dadka waxaan leeyahay ha noo socoto nabadee, aan sareedo maalne, qof walboo samo ka tali, serjit iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samey. Dowladnimada dadka loo idmaday ma samayn karaan, mana qaban karaan keligood, laakiin waxaa qaban karo qof kasta oo Soomaali ah oo isaga isxil saaro. Waxaan u malaynaa wakti maanta noo haray ama qof dambe oo noo hartay ama wax dambe oo la istuugo noo haray in aanay jirin, laakiin ruux waliba, wiilka 5ta jiro iyo kan 10ka jiro, hooyada weyn iyo gabadha yar, hadduu qof waliba serjiti iyo boliis noqdo, ee qof waliba qofka ag socda fiiriyo, ee qof waliba dariskiisa si toos u fiiriyo, ee qof waliba 10ka guryo u dhow maxaa soo galo, maxaa ka baxo, qofkan saaka jidka maray. Annaga waddanka aan ka nimiday, hal islaan oo duq ah waxay waardiyeynaysaa 50ka guryo meesha ku taalo. Ayadoo dariisho taagan bay waxay qiyaasay, waxay arkaysaa inta martay oo dhan bay intay qoratay ogtahay. Haddii la yidhaha marka waddadan meeleblo waxbaa ka dhacay, waxay leedahay waxaa soo maray nin saasa, jaakad buu watay, shaarkiisa wuu caddaa, saas wuu ekaa, qalinu gacanta ku hay, salax yuu lahaa, ninkaas saasuu ahay, meeshaanuu maray, hala fiiriyo. Daqiiqado kadibna waa lasoo helaa. Dadka booliska guryaha ma waardiyeeyo, askartu ma waardiyeyso, dowladda ma waardiyeyso, dadka iyagaa la rabaa inay waxooda waardiyeystaan. Ummadda Soomaalida waxaan lena walaalayaal, wax noo haray maantay iyo wax noo dhiban wiilasheeni, gabdhaheeni, hooyooyinkeeni, caruurteeni, inta dhiman intay niyad jabta. Maanta 100 qof baa mar walba markay war iskaga soo taga, intee aadnaa, waaba ka nimid, intee aadnaa, intee dal ku leenaa, dal halkaan baan ku leenaa, dalkeenna waa kan isagoo. Marka dhimashaduna waa maalinteeda, qof waliba maalin buu Ilaahay u qoray, maalintaasayna tegaysaa. Waxaan marka le ummadda Soomaalida ugu baaqaya, qof walbou samo ka tali, sergity police noqo. Waxaan isleeyahay marka dowladdeena sharafta leh oo waddanka, intaan wax kalaba iska joojino, waxaa la yidhi miirsadaa marti soolo, adduunyadan amnigay u baahan tahay. War innaga dhan xoogga iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed ha la isugu geeyo amni inaan helno, ha la isu geeyo. Wasiir haddaa tahay, xildhibaan haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, aabba haddaa tahay, wiil haddaa tahay, dowladda waxaan aniga dhihi lahaa dhammaan dadka oo dhan ha la askareeyo, dadka oo dhan waardiya ha laga dhigo, dadka oo dhan guluudayaal ha laga dhigo, dadka oo dhan ha laga dhigo ilaalo wax soo aragto oo wax soo sheegto, si aan u gaarno meeshaan u soconno. Haddaanay nabad jirin, waxaan u malaynaa wax kale oo socon kara ma jiraan. In maalin walbaba haldoorka la dilo, in maalin walba wiilasha, in maalin walbaba ooyin aan ku jirno, in maalin walbaba asaay aan qaadno, wax fiican maaha. Ha la iska celiyo Waxa gacanta nagu hayo.
Maasantaha maanta Mamanjor, soo dhawow. Waxaa war farxad leh ah in qaraxii labaad ee ka dhacay teatar ee meesha lagu magacaabo Daliida Dahsoon Wadihii waday gaarigaasi inta ka degay gaariga oo orday, ciidamadina
Lasoo qabtay. Asagii mid kale.
Ilma dhoortee intay ciidamadii ka dhuuntay ee orday ee shacabkii ay soo qabteen, shacabkii oo ayaga wadaan ay u keeneen ciidamadii, wadihii gaariga wada waa kan, wuu orday, anagana soo qabanay oo caawa xabsiga ku hoyanayo. Waxaa isagoo war farxad leh ah in abaabulihii labada qarax in ciidamada laftigooda ay gacanta ku hayaan.
Ay gacanta ku hayaan.
Waana wax aad loogu farxo, weliba si gaara dadka si gaar isku xisaaray ee inta ka damqaday ee dhagarqabaha ordaya soo qabtay ayagoo ciidamo ahayn soo qabtay. Dadkaas iyo dadka lamidka ah sida loo dhihi karaa? Maxaana dadka Soomaaliyeed arrimahaasi sida lagu dhiirigeli karaa waxyaaba caynkaas oo kale ah?
Horta waxay u baahan tahay marka hore ciidamada intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, waa u mahad celinaynaa ciidankeena, waayo ciidanka habeeni maalin waa kuwa banaanka noo taagan, waa kuwa ku dhimanaya mararka qaanu. Marka mar walba anu waxaan ahaa qofka ciidanka wadankaba waxaan ku joognay inay ciidanka taan anu qabaa, waayo ilaa siday hadda walaashay Marin sheegayso, qofka ugu dhow markuu kusoo wuxuu ku leeyahay wadanka kasoo tag. Anu waxaan qabaa marka anugu kan sida Cawil hadduu ku dhintay, in badan ay ku dhimatay, inaan ku dhimano marka horeba nafteena usoo qadin. Marka meel laga taga ma joogno, inaan horta kuwa qurbaha joogaan dhahno dal aadalayn waa dareen ku joog. Habeenii maalin kuwa xabsiyadii ku jiray, kuwa la qaadanayo, caruuraha lagala tegayo, nolol kuma noole, inaan ayaga dhahno imaada dalka oon dhiirigelino. Waa sababta horta caawa halkaan usoo fadhiisano iskuna tacsiyeyno. Waxaan rabaa marka shacabka iyo ciidamada, waad arki kartay maalintii 20-ka December shacabka ku dhaqan caasimadda way soo baxeen, gaar ahaan 17-ka degmo, haweenka gobolka Banaadir, dhalinyarada, xooga wadaniyiinta waa u mahad celinaynaa, iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo, maamulka gobolka Banaadir. Runtii guddoomiyaha ku-xigeenka maamulka maaliyadda ah kusimaha Xuseen iyo guddoomiye Tuulax iyo guddoomiye Basmo iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, dhammaanteen geeridan xanuunka badan leh waxay noo tahay geeri aan isleeyahay ummaddan la qabnaa. Waxay u baahan tahay marka in madaxda qaranka, weliba gaar ahaan wasaaradda amniga, wasiirka, in dadkan la abaalmariyo, dadka soo qabtay la dhiirigeliyo, moral ahaan dadka la dhiso. Waxaan ku talin lahaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan dad diyaarsan oo aan laga rajo dhigin karin. Mar walba aan wax leenahay dadku waa sidan, ma aha dadka inaan necebnahay ama dadka inaan cayaynay, waxay naga tahay inaan dadka aan dhiirigelino oo aan kicinaan u baahannahay. Magaaladan dhibaato badan aan kasoo marnay. Waxaan soo marnay magaaladan oo aan cidi dhaqaaqaynin. Waxaan soo marnay, anu maalintaan imaanayay, waddo yaroo baarlamaanka hoostiisa oo Farjano la yidhaahdo ayadoo la maraayo. Maantay way igu adag tahay kasoo tag inaan qalbigayga mar kale u maqlo, waxay igu tahay dhaawac. Marka waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Marka anu waxaan jeclaan lahaa cadowgani meel dheer noogama imaanin, dhexdeenu ku jiraa, in ilmaha yaryar ee iskuulaadka jooga iyo laamaha amniga iyo abaabula la sameeyo, in la baro oo maaragtay dadka Soomaaliyeed aan ku dhiirino oo dadka maaragtay loo sheego waxa jiro dadka.
La tareen garayo.
Marka labaad, qof kasta oo bini aadana oo nool wuu dhimanaya. Waxaa la rabaa inaan laftirkeena ogaano geeridu waa xaq, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay waa maxay sababta. Marka ani waxaan qabaa bulshadan in la diyaariyo, la abaalmariyo dadkaas. Marka la abaalmariyo labada nin ee lasoo qabtay iyo wixii dambe oo lagu helana, tiirka marka la keeno dadku moral ahaan way dhismayaan. Laakiin haddii laga daba yimaado la yidhaahdo hebel dembi ma lahayna, wadaduu maraayay, ee loo sameeyo maaragtay riwaayado beenana, dadku way qalbijabayaan. Madaxda qaranka, anagoo og in cadaaladda iyo garsoorka isbedel weyn uu ka dhacay, weliba oo nuga mahad celinayno dadkii oo guryaha loo celinayo oo maamulkii maaragtay ay wax weyn ay iska bedeleen, madaxweynaha uga mahad celinayna. Waxaan qabaa marka sida haldoorkan naga dhintay ee Cawil oo tusaale u ah bahda maaragtay saxaafadda Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin inay dalkooda dib oo u dhismo, dadka jecel oo Cawil ka mid ahaa. Waxaan aaminsanaha maanta hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto prime minister, hadday noqoto xildhibaano, cid walba Cawil maanta way dareemaysaa, guri walba saameyn uu ku leeyahay, noocu doona noqday. Cawil saaka wuxuu usoo kacay markuu aroortii waaga u baryey, waxay ahayd uu caawinayay gabar yar oo Soomaaliyeed oo kansar qabta. Wuxuu isku dayayay gabadhaas in fiisada degdeg loogu soo saaro. Wuxuu la hadlayay xalay habeennimadii guddoomiyaha kusimaha Xuseen. Wuxuu raadinayay fan iyo lacag, wuxuu u doonayay warqadihii isbitaalku ku socday.
Uma soo toosin inuu dhaqaalo samaysto, umana soconin wax kale. Wuxuu ku dhintay aslaax bayna naas, asoo dadka u naxay. Marka waxaan rabnaa madaxda qaranka aan ka codsanaynaa bajaajadan isdaba socda in bajaajyada loo sameeyo shifti loo sameeyo, ABC loo sameeyo. Waxaan codsan lahayn in BLka busteejadii la soo celiyo. Waxaan codsan lahayn in baabuurtan qarxayso dekeday kasoo degaan, notaaya laga iibiyaa taargooyinka marka la helo, ayaga laftirkooda dabagal in lagu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan wada qaadano dhagarqabaha gurigaaga ku jiro, hooyo walba iyo aabbo walba inaad ogaato inaan ammaano una duceyno, in taalo loo sameeyo taariikhda Cawil lagu xuso oo aan dhahno Cawil iyo geesiyaashii naga shahiidayba in maaragta iyagana aan iloobin, taariikhdan lagu dhigo. Waayo wuxuu nooga tegay wax erayo dhexalgal ah. Ciidanka dareyska xirnaa ee ayagoo difaacaya gaariga ka hortegay ee shacabkii u yimid isxilqaan badbaadiyana, ayagana in maaragtay xaasiskooda ana og maanta in dowladda weyn iska bedeleen oo ciidamada moral ahaan maalintii dhaweyd aan uga mahad celinayna madaxweynaha khudbadiisii aadka u qiimaha badnayd ee qalbiyada ciidanka wax badan bedeshay, moral ahaan dadku way nool yihiin maanta. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed midnimaan ka rabnaa. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay hadday suurtagal noqoto markay soo noqdaan in la dagaalanka argagixisada qalabkii xagjirka in la ansixiyo oo ay baas gareeyaan.
La ansixiyo
Haddaan la helin qalab, haddaan la helin kaamarado, haddaan la helin database, haddaan la helin sharci iyo ciqaab dadkan lagu qabtona, waxba xalama gaari doono.
sharciga,
Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan halkudhig ka dhigano qof walba oo nafta ku jirto oo nool oo Soomaali ah waxaa u baahan dalka, ayuu yidhi Cawil, inaan kaas ka dhigano oo aan highlight garayno meel walba aan joogno, qoysaska, xaasaska, caruurta, walaalihii, ehelada iyo asxaab badan oo aan ogahay maantay inay nala qabaan xanuunkana, inaan dhahno samri iimaan saadiqa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ogahay Cabdi maanta imaam Cabdinaasirow in bahda saxaafadda Soomaaliyeed aan si gaar ugu tacsiyeyno, waayo dad badan ay nooga dhintay oo aan xasuusanayno, midba midka kale waa nooga xanuunsan yahay. Waxaa aniga aan qabaa marka aadan ereyada aan dhibsanayay sida walaashii hadda inoo sheegtay waxay ahayd soo laabta xaggeen aadnaa adduunka. Marka anu hore waxaan u idhi, waxaan idhi dhulka miyaa laga helaa meelaan lagu dhimayn? Meel walba waa lagu dhimanaya. Miyuu baraf soo dhacayaa dhulkaan lahayn? Miyaa dhaxan iyo qabow laysla dhinac maraa? Miyaa dhallaankaad jeclayd socialkaa dhaca? Social worker saaka intuu yimaado ilmahaaga miyuu kaa jiidanaya? Qofka dhintay maantay, Cawil wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, janaasaa lagu dukaday, death certificate warqad looma doonin, waa la duugay.
Daatana waa la dugo,
Cawil muxuu u dhintay laysma weydiinin, qaraxuu ku dhintay, waa la aasay. Laakiin xagga 30 maalmoodaad sugaysaa qofkaagii kaa dhintay, ilmahan iyo xabsiyada ku jira. Waxaan rabaa gabdho badan oo asxaab aan oo hadda ooyaaya oo ay Faadimo Shardi iyo ay ka mid ahayn Guduude iyo Saciide Axmed iyo haddana soo Ruqiyal Xow iyo inaan dhaho iyo xaaskiisa Deeqo ay ka mid tahay, inaan gabdhaha reer UK iyo jaaliyadda reer London aan idhaahdo caruurtii xagga joogtay qurbaha walaalkeen Cawil iyo Siciid Loobina ka warqaba, kuwa magaaladan joogana intii joogtay ehelkoodii, dadkoodii, ciidoodii, calankoodii dhex joogaan. Laakiin kuwii deganaa Shabar Bush iyo kuwii ay dhasha Aamino maaragtay Aamino Dhacdhacow oo ayadana aada u xanuunsan, Ilaahay ayadana ha caafiyo walaasheen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Siciido iyo Ruqiyo iyo gabdhaha asxaabta aan nahay iyo Jiijo Cali iyo maxaan ku dhahaa iyo Sheekh Faadimo Shardi iyo dhammaanteen
Laga warqabo ilmaha.
Cawilna loo wada duceeyo.
Cawil yaan la ilmahaasaysa dareemin, Cawil yaysa dareemin ilmaha qurbaha jooga. Deeqo adigana dhexda xiro, ogow qarankuu ka dhintay, waan kuu sheegnay, waa isla wada hadalnay, niyadda ha la wada dhisto. Kuwa inta joogana waxaan dhammaan ka codsanaynaa meel walba aan joogno ummadda Soomaaliya inta Cawil jeclayday xaruurtiisa aan ogaano. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo.
Waa guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan daawadalinta ayaa ku hakinayna. Waxaa barnaamijka ka xumayn waqtigiisa naga ilaaday isagoo waxyaabada inoo saarsanaya. Ha yeeshee tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.